Saaxiibkay waa ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Etoobiya, waa Doctor Shide, ayaan daawadayaal kusoo dhaweyneynaa. Doctor Shidow, xaaladda deegaanka Faano, aan idhaahda deegaanka Amxaarada, Faano way la wareegtay. Nin ku farxa iyo nin maaragtay ka naxaba, Faano yaa dabada ka wada Faano? Bal xooggan ay la soo baxday iyo arrintan bal nooga dhacbal.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waa runta, Faano karkaarada ayay soo jabsatay, maaragtay goobihii difaac oo dhan bay gacanta ku dhigtay, hubkii dowladda ayaa gacanta galay. Faanana waa maaragtay waa la liicin layahay. Qayladhaanta dalweynaha Etoobiya guud ahaan ba isqabsatay, meel kasta qayladhaanta isqabsatay. Madaxda dalka ayaa khalkhal weyn soo wajahay oo dhanka amniga markii guulaha Faane ee maaragtay aan joogsiga lahayn oo ay soo baxayaan. Afhayeenka dowladda mar warbaahinta la hadlayay, waa ahna afhayeenka yaana dhihina, la taliyaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya, mar uu warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay inay Faano brobagando aada u ballaaran ay dalweynaha Etoobiya kusii dhexdiisay oo shacabka ku dhex tuurtay, shacabkuna khalkhal soo wajahay, kuwo badanna ay brobagandadaas la dhaceen, ay dalkana khalkhal amni aada u ballaaran ay gelinayaan. La taliyaha ra-iisul wasaaruhu waxa uu yidhi Faano waxay sheegeen buu yidhi.
Waa Ridwaan.
In may Ridwaan maaha, waa ninka dhanka amniga U qaabilsan waaye.
U qaabilsan.
Marka ninkaasi waxa uu sheegay inay Faano ay brobagando aada u ballaaran dalka kusii dhexdaayeen, dadna ay la dhaceen, dadna khalkhal amni aada u ballaaran oo wixii rumaysteen. Arrintaana loo baahan yahay dadku in ay ka waansoomaan, laakiin arrintaasi arrin ma aha khalkhalgelina ama maarata propaganda, waa arrin dhaboo jirta waay. Sababtoo dowladda way isdifaacaysaa, waxay isu difaacaysaa inay wax walba beeniso. Faano markay hadalka runtaa sheegayso, dowladduna been bay ku tilmaamaysaa. Ninkaasi wuxuu yidhi Faano waxay tiri lix kalmatoore baan soo ridnay, laba daroonis baan soo ridnay, hubkii dowladda ayaan gacanta ku dhignay, wax walbaan dhulka soo dhignay, difaac baan qabsanay, hawo oo hawo difaac baan haysanaa oo diyaaradihii ay goobihii muhiimka ayna garaaci karin oo isgaarsiin baan qabsanay. Wax noocaasay leeyihin oo khalkhal dad dalweynihii Etoobiya geliyay marka.
Laakiin de warbaahinta hadda madaxa bannaan ee reer galbeedku waxay tilmaamayaan inay hub ay isaga difaacaan diyaaradahan qumaatiga u kacayo kuwa kaleba inay heleen, oo nimankan haatan buuraha ay qalab u saaran yihiin arrintaasi.
Dagaalku way caddaynaysaa, sababtoo tahay horumarka ay dagaalka ka sameynayaan ayaa caddaynaysa nimankan in ay hub waaweyn gacantooda galeen, sababtoo muuqaalada ay soo tabinayaan ayaa caddaynaya ciidamo aada u tiro badan Oo isu dhiibay oo hub culus wata, gaadiidkii dowladda ee technikadii aadka u cuslayd oo gacantooda ku jirto, oo calankii dowladda uu ka babanayo oo faanaduna ay ku damaashaadayso ayaa caddaynaysa.
oo isu dhiibay iyaga.
Hubkaasi gacantooda awood ciidan buu ku galay oo ay ku qabsadeen waayo. Sidoo kale waxaa jira taliyaashii ciidanka ee militariga Etoobiya ee gobolkaasi, saddexdii taliya iskaga hooseysay, saddexda warbaahinta ayay la hadleen. Waxay Abiy Axmed waraaq furan bay Abiy Axmed u qoreen. Waxay dhaheen haddaan gobolka Axmaarada awoodda la kordhin xagga cirka iyo xagga dhulka haddaan la kordhinin oyna dowladdu boorka iska soo jafin, Addis Ababa laskugu iman doonaa. Annaguna waan soo horboodaynaa, annagoo horboodayna yaan ra-iisul wasaare madaxtooyada kusoo xareynayna.
Meeshaad ka gashaan ka gelaynaa.
Meeshaad ka gashaan ka gelaynayna. Ninka Abiya khalkhal iyo amni badan baa soo wajahay oo amni barre darre aad u ballaaran baa soo wajahay.
Aan kaa dhexgalay, waxaa la tilmaamayaa shirka EBB inuu khalkhal weyn soo wajahay oo ajandayaashii u yaalay xataa aan weli la shaacin. Awal hadda kahor waxaa dhici jirtay shirka EBB in warbaahinta lala wadaagi jiray saacadba meeshuu marayo. Ilaa yowmuna haada haddii shirka EBB ee ka socday Adhaama aan lahaynin meel Dhahay jaar iyo cirib dhigay, so xaaladda dalka faraha kama bixin.
Jaar iyo cirib dhigay. Xaaladda adag, xaaladda adag waxayna u badan tahay shirkaasi inuu waqtigiisa soo gaadhin lasoo afjaray ayay u badan tahay, sababtoo tahay haddii dadkan halkaa lagu hayo, waa dowladda Etoobiya dhan baa meesha joogtay Adhaama. Hadday nimankani ayba habeen madow wadanka dhan ay la wareegaan, madaxdaas dhan qudha ka jirayaan. Waa madaxda dhanneed dalka Etoobiya oo hal ninoo ka badbaadayo dowlad deegaan male, gacantooda wada gelayaan.
Ana kaa dhexgelinay. Marka nimankii maxay dhaheen ra-iisul wasaaraha warqadii furan ee usoo direen halkaasaad noo waday?
Haa. Saraakiishan waraaq furan bay madaxtooyada gaadhsiiyeen. Waxay dhaheen gurmad deg dega ayaa loo baahan yahay oo dhan walba ah ayaa loo baahan yahay. Ra-iisul wasaarihii haddana fariinta waxaa la socota inay rabaan inay magaalooyinka waaweyn oo dhan ka baxaan, inay Gondar ka baxaan, Baxardaar ka baxaan, magaalooyinka horena ayba soo qabsadeen Faanadu oon lagula dagaalami karin.
Sabab maxay?
Sababtu waxay ku sheegeen dagaalka magaalooyinka dhexdooda Faanadu guryahay galaysaa, dabaqyaday fuulaysaa, dhulka dhan baa burburaya dhehen. Dhibashadaa badanaysa, meydka iyo dhaawac ayaa tirabeela, Faanada iyo rayidkiibaaba ciidan oo ka badan dhimashada dhehen. Marka nimankaasi waxay muujiyeen dagaalku inuu noqonayo dagaal xasuuq oo isirsifayna oo gobolka Axmaarada meel looga soo laabto dambe aan la heli doonin, ee arrinta dagaalka qudheeda inay wax ka bedelaan. Abiy waa ka diiday. Horta wuxuu yidhi wax magaalood ka baxaysaan male, wax magaalo ah oo laga baxaya male. Baxardaar waa lagu dagaalami, Gondar baa lagu dagaalami, Debre Birhan baad ku dagaalamaysaad ku laabanaysaan, Debre Marqos baad ku dagaalamaysaan, Lalibelaad ku dagaalamaysaan, Wodiyaad ku dagaalamaysaan, Dheesi baad ku dagaalamaysaan. Magaalo aad ka bixi kartaan male buu yidhi. Haddaad soo baxdaan kurkeena maqan buu yidhi, laakiin gurmad Waad iga helaysaan gurmad, waad iga helaysaan gurmadka. Xaggee loo doonay? Ma ciidankayda oo Etoobiya la keenaya? Gurmadkii waxaa lasoo daabulay Oromadii.
Ko.
Ninkii Abiya Oromadii ku dhex dhacay.
Ko.
Wuxuu yidhi: "War magaciin jiriye."
Meesha hay fadhinana.
Meesha hay fadhina, waad go'deene. Tan ani keligii dhiman maayo, waad ila dhimanaysaane. Oromaana baabi'i doontee, bahasha difaacda. Diyaarado aan la garanayn oo saa isu rogrogaya yaana nagu caawine. Oromay kursigiina difaacda, buu yidhi. Maanta keli ah 10,000 oo Liyu Booliska Oromiya ah ayaa lasoo daaburay, oo Naasireed iyo meel kastoo deegaanka Oromiya laga soo daabulay, ayagoo qabaalada saa u wada saaran ayaa afar jaha oo deegaanka Axmaarada laga soo geliyey. Axmaarada maxay sameyn markii? Oromaa soo duushay, way kas dartay.
Oromadii.
Oromaa soo duushay.
Oo xadhkeeda wataa.
Xadkeeda wataa soo gashay. Markii hore waxaa lala dagaalamaya military oo laleeyahay Axmaarka la socdo, Soomaaliga la socdo, Canfariga la socdo, Gambeeliha la socdo, Benishangul Gumuskaa la socdo, Walaytadii la socota, Oromkii, Axmaar.
Canfartii.
Canfar, qoomiyadaha Tigrayga la socdo, Etoobiya inala dagaalamaysa islaayaan. Maanta Oromaa dagaal soo gashay. Hadday gabadhii foodleyda ahayd daba qaawaneed dhan ee tima cadayd oo dhan ay dagaal soo gashay.
Ko.
Nimanka Oromada qudhooda maanta waa la jafay.
Waa gartay.
10,000 oo afar jah soo galay, jilbaha gabdhaha Axmaaraha laga horgeeyey.
Ko, horinba ma hayaan.
Hoorin maayaan.
Ko.
Dee maxaa hooya aabahay maartaa kaa dhahay.
Waa gartay.
Abiina wuu kusoo gurayaa un.
Waa gartay.
Sidoo kale haddana wuxuu soo daabulay 6,000 oo kale oo 3 bilood lagu soo tababaray oo ayaguna Oromizana ayaa ayagana dagaalka la soo geliyey. Marka meesha Etoobiya ahayd waxaad moodaa inay weji kala yeelatay.
Waxaa xog durba soo baxaysa, saraakiil aan kala hadalay dowlad deegaanka Soomaalida, in qeybo Soomaalida ka mid Liyu Booliska ay suuragal tahay haddii saddexdan beri ee fooda lagu soo haya xaaladdu ay sii cuslaato in loo doodgurayn doono.
Qasab waay taasi. Laisma weydiinay, laba Cali isma weydiinayso. Sababtoo tahay gobolka Tigray markii ay soo dhawaadeen, waa kii Soomaalidana ay 5,000 keeneen, Oromana 20,000 keentay, Canfara 3,000 keentay, qolo walbana intaasoo kun keentay. Waa kii layskugu tegay buuraha deegaanka Axmaarada ee layskugu tegay ee nimanka buuraha silsilada iyo B22 iyo Dhees iyo laga saari lahaa gobolka Wollo lagula dagaalamayay. Waa kii halkaa la geeyey. Hadday 3 beri gudahood hadduuna dagaalku weji kala yeelan, waa la daabuli maya, maleeshiyaadka dowlad deegaanka la daabuli sidii Badhan ka dhici.
Dadka ka taxliiliya ama analyse gareeya deegaanka Amxaarada ee weliba qoomiyadda Amxaarada iyo weliba qoomiyadda Oromada dibadaha ku nool waxay tilmaamayaan in Faano hub fara badan ay heshay, ciidan fara badanna gudaha loo soo geliyey, Eritrean dhar cadana la soo geliyey. Arrimahaas maxaa ka jira?
Arrimahaas waa dhab. Ciidanka Faana si aan wada ogsoonima dagaalka markii ugu horreeya bilowday. Horta markii hore waa kay dagaalka si guluf waa lama filaan ay dowladda ay ku afgambiyeen ee ilaa Baxardaar ay ku qabsadeen. Madaxweynena waa kii khadka ka baxay ee ciidanka isu dhiibay. Waa tii dowladdu cududeedii ciidan ay kusoo weerartay. Faana waa kay ay ka dhacday hooye aabaha maaragtay, waa kay ka dhacday ee Faana la waayba jaani cedhi meel ay dhigeen. Maalmihii hore way hooriyeen, laakiin kadib waa kay buuraha galeen oo meesha ay buuraha dhaadheera loo caydhsaday. Dowladdu waa tii tiri gobolkan dhammaan gacantaan ku dhignay. Marra waa tii sheegtay lixda magaalo ugu waaweyneed inay gacanta ku dhigeen, gobolada caasimadooda dhammaan inay gacanta ku dhigtay. Dowladdu waa tii sheegtay. Faanadan cusub xaggee ka soo baxday ee Etoobiya khalkhalka gelisay ee xisbigii shirayay inuu shirki fashilmo ama dib loo dhigay qarka u saaran yahay, Addis Ababa oon laga seexan? Maxaa waxaasoo dhan keenay? Waxaasoo dhan waxaa keenay ciidamadan cusub waay. Faano ciidamo cusub ay soo tababaratay, ciidamo kayd oo Eritrea ay tababaraysay oon dagaalka hore ku jirin yaa hadda jawiga jawi kale u yeelay. Maanta dagaalka dhacay dagaal ka khasaara badnaa ma jiro. Dowladdu waxay sheegatay inay Faano sheegatay lix diyaaradood inay soo ritay.
Faana keliya sheeganaysa.
Faano keliya sheegatay. Waxaa sheegay la taliyaha ra-iisul wasaaraha. Wuxuu yidhi Faano waxay sheegatay lix diyaaradood inay soo ritay, lakiin asaga markaa uu beeninayay, laakiin Faanadaa sheegatay.
Horta Faana warkeeda inuu inta badan 90% sax yahay waxaad ku garanaysaa hubkii dowladda sida uraaladii iyo beebayaashii ayagoo wada gubahayay muuqaaladii baraha bulshadu dhex ordahayaan.
Dee wuxuu itusoo itaabsii waay inuu militarigu jabay, laga adkaaday, guuldarro ay ku dhacday, itusoo itaabsi waxa la rabaa mogtahay. Haddaad sida intaad warbaahin iskala hadasho meel cidlaha iska istaagto, codkaaga la maqlo, wixii waxyaala cadaymaa loo baahan yahay.
Itoobiyana waaba lagu yaqaanaa dhaga adeeg.
Ha, Etoobiya adayg waa lagu yaqaanaa, beenteeda waa lagu yaqaanaa. Nimankaasi gulo waaweyn bay sheegteen, dagaalkana way ka caddahay. Ciidankii dowladda wala Baxardaaraan ka baxaynaa, Goondharaan ka baxaynaa. Markuu askarigu leeyahay ama taliya ciidanku leeyahay caasimadda waan ka bixi, xagee u baxaya? Caasimadda waan oga tegayaa waay. Caasimad la qabsaday, go-aanka ama dowlad meeshaas dowladda amarkeeda uu ka baxaya.
Laakiin caasimad la difaaca la arag oo dhulka ka shay lagu difaaco la dhaha caasimadda difaacayna, laakiin ra-iisul wasaare caasimadda waan ooga baxaynaa, arrintaas waa arrin khaldan, waa arrin Faano lagu naasnuujinayo, waa rag Faana la shaqeynaya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa inuu arrintaasi qudhigiisu fiir uga fiirsado. Suurtagal maa haddii la maanta Addis Ababa looga baxo, ka waran? Dhulka waddanka way qabsadaan waaya ka dhigan tahay. Marka deegaanka Axmaarada inay Faana qabsatay yaa caddaynaysa hadalkaas.
Arrinta kale ee meesha ku taalla waxa weeyaan ay laleeyahay arrintan wuxuu u dhexeeyaa xiniya dirir qowmiyadda Amxaaradu ay ku xiniya dirirayso oo ay leeyihiin dadkooda ku dagaalgelinayaan Oromo oon fadhiga kaga adagnahay baa maanta ina soo weerartay. Arrintaasi ma jirtaa oo in lagu dagaalgelinayo dadka?
Way jirtaa.
Haye.
Sababtoo tahay dadka Axmaaradu way ogyihiin cidda duulaanka wadda, cidda dhulbalaarsiga wadda, cidda rabta dalkan Etoobiya inay awoodeeda baawarka kusii badiso. Way ogyihiin waa Oromo. Oromo hadday rabto Etoobiya inay qabsato, waa inay Axmaariya Tigray kasoo adkaato. Tigray Oromo inay ka adkaatay mud, lakin mayna ka adkaan. Diblomaasiyadda ayaa isu keentay inay heshiiyaan oo dee reer galbeedkee laga seexan waayo oo dowladda Etoobiya cadaadis badan saaray. Marka Oromo waxay tustay inay Axmaaraan hadda inta Tigray ay ka disho inay qaboobayaan oo siyaasadda ka fadhiisanayaan.
Laakiin ma qaboobayaan.
Laakiin ma qaboobayaan.
Inay qabsadaan
Tan waa tii ay Oromo ay ku jabi lahayd waay. Waa tii Oromo muuqeeda lagu waayi lahaa. Waa tii Oromo Etoobiya laga sifayn lahaa. Adusay kula tahay aqligaaga saliimka markaa isticmaasho, haddii Oromo maanta la inqilaabo oy Axmaara qabsato ama Tigray ay qabsadaan, Oromo maxaa laga yeeli? Oromo waxa laga yeeli yaa la isweydiinayaa. Oromo Etoobiya ma kasii tirsanaa? Shacabka Oromo ma loo ogolaan fursadda ma siyaasadeed? Waa maya. Waa habeenka xalaatay hay'aatay ka tahay. Cid yeelaysa Oromo dambe kursi hala siiyo, mudaharaad kasta hadday mudaharaadaan waa la baabin, waa la isirsifayn. Tigraygu waagii Oromada mudaharaadaysa waa u naxariisteen. Hadday moodayaan sidana mayna u naxariisateenba.
Way iska celilahayn.
Si fiican bay u leyn lahaayeen. Hal qof muuna ka hadheen ilaa waayo ruux Oromo ahoo xiniyo qaban la waayo oo xiniyaha laga wada jaro lama arkeen. Laakiin Tigraygu waxay islahayn nimanku sidaas ma sii oh oo sidii ninkii Xaylamarya Dhisaleen Yaad ku maamuleysaan maslahayn.
Yaad ku maamuleysaan.
Laakiin arrintii been bay noqotay. Marka hadda Axmaarada iyo Tigraygu waxay ka wada hadlayaan qoladan seen ka yaallaa.
Amxaarada waxaa dadaa Tigreega iyo Abiye dheh.
May, Tigrayga iyo Axmaarada.
Iyo Amxaara, ha, Amxaaro.
Labaduba horta, labada horta hoos iska qaniinsan yihiin.
Kow.
Axmaara Tigray ma rabto.
Kow.
Tigray Axmaaro way rabaan, laakiin ayagu maamulaan bay rabaan. Axmaaro Tigraygu ma nibco oo uma nimca inay Axmaaro Etoobiya la dhaafiyo. Way ogyihiin niman Abasinia isku meel ba abtirkoodu galaa oo waa niman Abasinia ah. Laakiin cilladdu waxay ka taagan tahay see dalka loo maamuli. Axmaara iyadu waxay rabtaa keligii noolaada inay noqoto, keligii noolaada Etoobiya keligeed inay ku noolaatay rabtaa, oon ummadda kalena ay noqoto raaci, ay raaci u ahaato. Laakiin maanta Oroma isku tataabatay. Anu taariikhda waxaan soo ogaaday inay Axmaaro qolada u geysan Etoobiya, xataa Tigray ka geysan yihiin. Axmaaradu inay ka geysan tahay. Horta Soomaalidu Xabashi bas ay yaqaanaan.
Horta hadday gadoodo Maya, hadday gadoodaan nimanka la yidhaahdo Amxaaradu, hadday gadoodaan way midnimo badan yihiin oo way israacaan.
Wax walba Xabashi u yaqaanaan, Etoobiyaan Xabashi u yaqaanaan. Axmaarada.
Marka waa runa, way dagaalamaan oo waxaa la yidhaahdaa waa qoomiyadda markii si loo fiiriyo Etoobiya markii la yidhaahdo waxa weeyaan gabayay leeyihiin, waa qoomiyadda kale gabayda way heesaan, waxbay sheegaan, bujo bujo budhudaadayay guraan. Marka waxa weeya dagaalka waxay ku galaan
Wax unbay saa u galayaan aan la garanayn.
Iyagoo wada go' xun, wada sarwaal xun iyo 12-ka maantoodil bay gabi oo waxay ku gabyayaan mataqaanaa boqortooyaan soo ahayn, Mililiq baa kan inoo soo samayn jiray, waxa weye Mingistaana ahaa, maxaa ku dhakii hore ma aha, tolla ayo tolladays ku hayaan, calalkii xumay caddaa ma garan ayay kor u tuurayaan.
Ay kor u tuurayaan.
Markaasay wada weeraxayaan. Okay, barnaamijkaan rabnaa bal inaan dib ugu soo noqono. Tigreegi Abiye waa markii labaad uu ciidan ka codsado inay TDF tu ay galaan. Maxaa halka kaga iyaga
Abiy Axmed markay xaaladan cuslaatay ee ciidamadani ay waraaqda soo direen, gurmadkii Oromada la diray waxba qaban waayey, gurmadkii Oromada uu calaacalay qayliyey, ambalaastii Oromadu ay isbitaalada dhan buuxsameen, ee ciidankii Oromada la qaaday waxba keeni waayey, ee 10,000 oo Oromadu ay gudaha ay lugta gelin waayeen, ee gabdhihii foodleyda Axmaaradu ay la dagaaleen, iyo waraaq degdega qoray. Tigray wuxuu yidhi: "Waxaad fiirsataan ma yaallo." Masaa umaan hadalka idinku soo celceli magacin jiray, dagaalka soo gala, gaal baa idin dhalay buu yidhi. Dagaalka soo gala. Wallahi haddii kale waddada Axmaaraad inagu celinayaan. Tigrayga indhaha caddeeyeen. Waxba kama jirin waxaas.
Ma
Ama kor u ka hadal ama kor hoos u hadal. Wax dagaal oon gelayno. Adiga Axmaar soo kala adkaada. Markaad soo kala adkaataan qolaasaan nagu heshiinayna ama dhagax ka garaacayna ama heshiis ayaan la gelaynaa. Abiyu naga daa qaylada. Saddex jenaraal buu waraaqo u diray oo Tadhasaa ku jira la sheegaya. Wuxuu yidhi: "Seed wax ku wadaan dagaalka idinka inii dhiibi." Xataa wuxuu yidhi: "Xilka waxaa inagu wareejiyay bahalkii uu hayo kiya Burhaan Juula qabta," buu yidhi. Jiide War xilla kaama rabno, anaga dhulka naga oro Axmaara nooga soo qaad ama war noo sheego, waxba kuma haynana dheh, anaguna halkan ka gelinayna waa lasku wada dhaxyaaci ama dagaalka banaanka kan ka joogayna, labada wax u dhexeey male. War maxaa dhulkiina keeni tayda lagu haystaan? Ani maxaa Wolqeyd xaggeen ka keeni? Magaaladin Addis Ababa la seexan layahay. Markaad leedihin Wolqeyd ken, Baxardaar baan keeni lahay nabadeeda.
Oo caasimadii ah.
Oo caasimadii ah. Ee kaalay difaaca. Te annaga waxay dhahan haddaan cid meel ku dhimanayno oo askari kaana uu dhimanayo, Wolqeyd buu ku dhiman.
Iyo Raaya.
Iyo Raaya. Oo dhulka naga la xoreynayo yuu ku dhiman. Laakiin maanta annagu Axmaare caasimadeeda ma difaacayno, ma ilaalinayno, ha burburto, gantaalada kusoo dhacan, ayadoo dhan dhulkaa gasho, laakiin inaan Axmaare caasimadeeda badbaadino wax suurtagala ma dhin. Wax aqlo saliimka, aqli saliimka noo keen. Ayaga Abi way isku tufeen maanta. Way isu dhaarteen xataa.
Halkaasi marayaan.
Halkaas ayaga way isu dhaartayba.
Waan garanay. Shidow, barnaamijka qaybtii dambe aan soo gaarnay. Tigree iyo Amxaaro oo Faano soo rogaal celisay oo Addisaba looga cabsoonayo, Abiyo oo wax allaale wuxuu hayay macaa hadda Liyu Booliskii Oromada Ku daabulaya.
Daabulaya.
Waad arkaa meesha xaaladdu taagan tahay. Niman xalay mooye habeen hore analyse garaynaya ama ka faalloonaya xaaladda Etoobiya aan arkayo, weliba qowmiyadda Oromada iyo Amxaarada oo profesora aan arkayo.
Oromadu been bay iskugu sheekeeyaan.
Oo profesora ah. Xaaladda Etoobiya in loo kala taliyo mooyaane, ya Ma wada tashanayaan baa saasay leeyihiin.
Waddo kale male. Maba jirto, Habeenka xalay ay tegeen.
Qolo qolo maanta u ogol.
Tan waa lagu kala tegey.
Weliba saddex qol ay soo qaadeen. Oromo labadii qol ee kale waa diiday inay u taliyaan. Tigreena awal horaaba la diiday. Amxaarana hadday maanta Faana qabsato lama ogola. Marka aan wada tashanadii Soomaaliya ma garanaysaa? Ii talin maysidii. War aan wada tashano.
Ii talin.
Ii talin maysid. War adigu ii tali, kuu talin mahayo. Arrintiibaa horta Etoobiya horta halkiibay ka taagan tahay.
Etoobiya 91 bay maraysaa.
Waxaan rabaa marka, maadaamood xaaladda Etoobiya inta badan aad ka faallooto, dowlad deegaanka Soomaalida way ka dhagalayihiin arrinta, dadkuna commentigooda meesha way nagula wadaagi doonaan. Waxaa jirtay hadda ka hor markii 91-ka ay bahasha burburaysay ee magaciisiga ahayd, yay bahashi haddii la heli lahaa baa la yidhi 100 qori. Cali Shucaac oo ka shekeynaya Soomaalida maqan. 100 qori keliya haddaan heli lahayn bu oo buundada udhaxaysa, maxaan ku dhahay, Baabili iyo Jijiga aan la istaagi lahayn, war nimankaa waxaa weeyaan waan iska difaaci lahayn bu. Laakiin dadka waagaa intay soo qaxeen Yay rafaadsanaan, shafka dhulka lagu hayay.
Yaba rafaadsanaya.
Maanta Liyu Boolis baa jooga, maleeshiyaad baa jooga, Arbaa batanaa baa jooga, Booliskii baa jooga, jabhadihii kuwii ka wada fadhidoobay bahalihii oo iska wada qayilaya oo qaaraa qayilana waa jiraan.
Arbaa batanaa jooga. Booliska jooga. Oo iska wada qayilaa jooga. War wajiga 3700 oo oona lifa Jigjiga ku qayshay.
Wixii odil baa meesha wada jooga.
Xabadan laga ilaaliyo, qoriga laga ilaalin qaataan.
Ha, qoriga baa laga ilaalinaya. Wixii baa jooga. Dadka marka noocaasee hurda ee lagu shekeynaya Etoobiya waxaa ka jira development, horumar. Hadda lagu xafiisya saasa ka socota.
Waxba kama jiro. Waxba kama jiro.
Development.
TV-ga laga daaraa wax 1991-dii ahayd.
Horumar baa ka socda.
Wallah maanta waaye.
Marka si ayna tii oo kale u dhicin, maxaa dadka aad ugu baaqi lahayd? Bal arrinta ayada ka hadal.
Anu waxaan dhihi lahaa dowlad deegaanka Soomaalida horta laba isgarab taala, laba daran mid dooro ayaa isgarab taala. Mid waan ku taageerayaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, mid waan ku taageerayaa dowlad deegaanka Soomaalida, midna kuma taageerayo. Horta siyaasaddu waa secret, waa wax qarsoon waaye.
Waa tilka batilka.
Haa. Horta inay wax la qariyo oo si dadka la abaabulo, dadka deegaanka in la abaabulo.
Waa qasab.
Waa qasab in dadka la abaabulo oo loo sheego xaaladdu wakti kasta inay isbedeli karto, tii Itoobiyada inay isku dhex yaaci karto.
Oo sir ahaato baashu.
Hadday isku dhacayaan, maxay nala gudboon? Waa in inagoo Soomaali oo isku duuban mooyaane ilaa Dawanle isku duuban uu nin walba qoriisa halka la soo istaago. Hadday Canfari damacdo dhahdo, Canfar hadday aragto inay dalka isku dhex yaacay, dhul raayis waaye. Qolo walba wadan waxay rabtaa wadanimadiisa lagu aqoonsado oo dhul le inay hesho. Adduunka dhul waa dhul lama helo, dad waa la helaa, laakiin dhul lama helo. Dad wuu dhashaa, laakiin dhul ma dhasho. Dhul hadduu ninkaas taakada kaa qaato, gurigaaga lagaa saaro, Waa suu kaaga tegay.
Waa suu kaaga tegey.
Dib kugu dhul hel cid dhulkiisa kaaga tegay kudhigi gurigayga booskiisa degna ma jirto. Walaalkaa hooyada abaa dhale baan kaaga guro, ilmihiisa aan banaan ku bixinayn. Ma fahantay? Canfar way soo duuli, dhulka Soomaalida qayb ku darsatay isku day oo burburka ay ka faa'iidaysato. Oromo waaba tanoo bahashan kow joogin yay rabtaa inta iyadoo maamulka haysato inay xalaashato. Hadhowna waxaa imanaya xeerka caalamiga, Qaramada Midoobay, qolyihii xuduudaha iman, meeshii calanka meesha laga taagay yaa la dhihi hadha xuduud dowladii xagge dowladdii Etoobiya u dambeysay ee burburtay ee magaca Etoobiya jijir xuduudda halkay ahayd baa la dhihi. Dowladda xaggee aqoonsanay? Meeshan iskuulkan taaladan xagge maxaa lagu dhigi jiray? Ma taalo Oromiyay ahayd oo iskuulka oo luqadda Oromiya ku bixi jiray? Meeshan galaaskan maxaa lagu akrin jiray? Hadda soo qoloji maaha. Qoloji hadday maanta Oromo la wareegto oo baarlamaanka Etoobiya u ansixiyo inay Oromiya leedahay, berri ka maalin kuma doodi karti. Waa xeer caalami ah. Dadkan waxaa la dhihaa lasoo kala gaaro. Dadkan waa dad muddo dheer soo wada noolaa, 1000 sana laisku soo hayay, xoog baa laiskugu hayay, way kala irdhoobeen, way isbaabi'inayaan.
Xiniyaha iskala baxayaan. Waa in ciidamo shisheeye la keeno, nabad ilaalin. Maraykan baa la keeni. Hadhow Qoloji waxay noqon xuduud caalami ah, lama taabtaan ah. Haddii aad gashaan au dambiilaa tahay. Qoladaasi garab bay ku heli, diyaaraday ku heli, Ruushka iyo waxaa soo geli, Bortuqiis baa soo geli dagaalka. Adoo Soomaaliya waa lagu baabi'in, ma fahantay? Marka hadda waxay nala gudboon hor dadka in la abaabulo, qolo walba taakadeeda inay difaacato. Cagjar hadduu ka baqayo kursigiisa inuu khalkhal galo, hal mid baa u roon, hal mid ayaa u roon. Baabil yaa dega? Ree hebel, ree hebel qoryaha hoostaa laga siiyo, iska celiya Oromada, iska celiya, dhulkiinan yayna qaadanin. Xaggan yaa dega? Ree Qari Jiqoodow yayna soo gelin, hubka hoostaa laga siiyo.
Mooyaane.
Askari dowladeeda uniform qaba oo maanta la eedeeyo yuun dagaalka gelin.
Mooyaane.
Hala dhaa waxaa difaacaya waa ree hebel.
Isdifaaca.
Dowlad ma ree hebel la dagaal marka?
Waa may.
Lama dagaalayso. Ree hebel dhulkooda difaacanayaan, beerahooda iyo ceelashooda difaacanayaan. Ree Mooyaale hubka ha loo qaybiyo. Dowladda Jigjigaha iska joogto. haba dhahdo Oromaa Jigjigan usoo dhaweyneynaa.
Daawo dhulka loo qaybiyo.
Jigjiga xagee ka imanaya? Balaaya iyo Jigjiga ka sokayse. Qabiilaha xayd kasoo mari. Oromada waa inay dhagta ka saaraan, waa in halkoodii lagu celiyo. Dowladda deegaanka Soomaaliya midaas waa siyaasad gaara, waa qash aan siinayo, waa day wax fahmayaan. Midtaa in Cajataa ku badbaadi oo asagu maba dagaalamayaba. Dee wuxuu dhahan anagu maleeshiyada sharci la'aana oon la garanay meelay ka Qabaa'il meelay ka amar qaataan la garanaynin ayaa yaa dhulkooda ilaashanaya.
Iyo qabaa'il, iyo qabaa'il.
Annagu maxaan samaynaa? Dowladda ciidanka anagu shuqul kuma le, umana soconno. Ciidanka Oromada dhagtaa laga saari, meel ay soo dhaafeen maalinkay.